Wadaadkii mufakirka ahaa ee Mustafa Maxamuud ee cajiibka ahaa ee caqliga badnaa baa wuxuu yidhi haddii bad buu yidhi, bal u fiirsada hadda, ay laba nin jaahila oo waxba garan bad dabaasha garanayn iyo nin dabaasha garanaya hadday dooni badda bartankeeda kaga xumaata buu yidhi, ka dabaasha yaqaanana wuu badbaadayaa, jaahilkaan dabaasha aqoonna uu qarraqmaya, weligiiba caabidii alla yaqaan ha ahaadee. Ma tahay mise maaha? Haddii mucjiso annagu ma anaan sheegin, laakiin sida qaanuunka ilaahigeena qaana dee uu qarqoomayaa sheekhnimadiisii iyo PhD-nimadiisii iyo aqoontii kaluu bartay iyo dhakhtarnimadii iyo maa tanfac mar haddaanu garanaynin asibaaxa inuu dabaasho oo qaanuunkan caadiga ee dhulka uu hoggaansamo. Dhulka qawaaniintan la dhigay in loo hoggaansamo Nebi Maxamed baa ina baray calayhi salaatu wassalaam. Ashyaada in xagga Ilaahay inta lagu xidho, indhaha la iska tiro, qofku awooddii iyo aqoonta iyo wuxuu qabsan karaya uu iska indha tiro, maaha manhaj muxamedi oo nabawiya maaha. Waxaa la yidhaahdaa walaalayaal, altakhtiit ahama mahaara xayaatiya. Skills fara badan, xirfado badan buu qofku bartaa. Qofka xirfadaha doona, xirfadda ugu muhiimsan ee nolosha la bartaa waa nolosha lafteeda sida loo qaabayn lahaa. Sidaa darteed mar kale waxaa la yidhi fahmu alxayaati awlaa min alxayaati nafsiha. In la noolaadaba waxaa ka muhiimsan inaad nolosha fahamsan tahay. Nolosha haddaanad fahamsanayn waad ku ciishoonaysaa, waad ku dhibaatoonaysaa, culays fara badan baa ku fuulaya. Nin ka mida dhalinyarada ayaa wuxuu ii soo diray WhatsAppka fariin, wuxuu ii soo diray inuu soo iibsaday buugaag fara badan oo ka warramaysa adduunyada iyo maalka in la kasbado iyo nolosha in la hagaajiyo. Kadib nin sheekha baa arkay, wuxuu igu yidhi, war heedhe, adnama kitaabo iyo buugaag ka warramaya xoola shaqaysi baad soo urursanaysa, dadkiina mawlatatulghafla baa laynaya buu ku yidhi, waaba la rawaxayaa, adna maal baad ka shaqaynaysaa buu ku yidhi, sidee qalbigaagu adag? Marka waxaan ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddii aan dhimanno oo aan adduunyada ka baxno waaba khayr oo Ilaahay baa nagu lahaa. Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Nolosha atcaabteedii iyo culayskeedii iyo inkaarteedii iyo imtixaankeedii baa lagaa furtayba, adigoo imtixaan galis leh oo jaamacaddii iyo macadkii yimiday, haddii warqadiiba lagaa dhaafo lagu dhaha ka waran darajadaadii iska soco adigu, iyo ka 40 saac labaad saacadood dambe sii fadhiyaya ama isku culays baa tiin abadan. Haddii lagaa furtood dhimato, alxamdulilah, Ilaahay naxariistiisaan rajaynaynaa, cafiska Ilaahay baan u bannaanlaa, Ilaahay wax weyn baan ka filanaynaa. Anaa cinda danni cabdii bi sooma ahayn, falyadunna bimaa shaa, insha Allah waanan dadaalaynaa. Aafada iyo balaayaduba waxay joogtaa 40 sanoo dambe haddaad sii noolaato adoo noocana. Waad i fahanteen soo ma? 40 sanoo dambe inaad sii joogayso adigoo sidana oo bisaaradana oo jaahilkana oo qaxarkana, alla maxaa hawl iyo rafaad iyo nolol adag kuu taalla. Isla fahmnay soo ma? Alladii nuriidu an nataxadath wanafhama macan, waxaan rabnay inaan isla fahmnaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba qawaaniin iyo sunan iyo xeerar buu u dhigay. Noloshu xeerar bay leedahay, sunan bay leedahay, qawaaniin bay leedahay. Qaanuunkeedaasaana Ilaahay uu ku xidhay subxaana wa tacaala, rabtu lasbaabi bilmusabibaat. Yani way dhici kartaa mucjisa, way dhici kartaa, laakiin sida qaanuunka caadiga Ilahay nolosha uu isku xidhay. Wadaadkii mufakirka ahaa ee Mustafa Maxamuud ee cajiibka ahaa ee caqliga badnaa baa wuxuu yidhi haddii bad buu yidhi, bal u fiirsada hadda, ay laba nin jaahila oo waxba garan bad dabaasha garanayn iyo nin dabaasha garanaya hadday dooni badda bartankeeda kaga xumaata buu yidhi, ka dabaasha yaqaanana wuu badbaadayaa, jaahilkaan dabaasha aqoonna uu qarraqmaya, weligiiba caabidii alla yaqaan ha ahaadee. Ma tahay mise maaha? Haddii mucjiso annagu ma anaan sheegin, laakiin sida qaanuunka ilaahigeena qaana dee uu qarqoomayaa sheekhnimadiisii iyo PhD-nimadiisii iyo aqoontii kaluu bartay iyo dhakhtarnimadii iyo maa tanfac mar haddaanu garanaynin asibaaxa inuu dabaasho oo qaanuunkan caadiga ee dhulka uu hoggaansamo. Dhulka qawaaniintan la dhigay in loo hoggaansamo Nebi Maxamed baa ina baray calayhi salaatu wassalaam. Ashyaada in xagga Ilaahay inta lagu xidho, indhaha la iska tiro, qofku awooddii iyo aqoonta iyo wuxuu qabsan karaya uu iska indha tiro, maaha manhaj muxamedi oo nabawiya maaha. Hijrada haddaad u fiirsataan, hijrat siirat nabiy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gebigeeduba waa casharka maanta akhrinayno mukhatat. Markuu rasuulku baxayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa, eeg hadda, wuxuu sii ogaa Qurayshta iyo makriga ay shirqooli doonaan, soo maaha? Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam calaa barakati illaah waan dhaqaajinne, rasuulkii Ilaahay baan ahayoo Bilmucjizaati walkaraamaat baan ku dhaafiyo, waxba la yeeli maayo. Khida qorshuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cali buu meeshiisa seexo ku yidhi, ma tahay mise maaha? Qur-aan buu akhriyey, Ilaahay buu kaashaday, Abubakar buu tegey, laba halaad baa, yacnii khido dhammaystiran oo cajiib ah. Labadii halaad baa waddada lagu sii maray, godkii baa la galay, warka ciddii diyaarinaysay baa la qorsheeyey, cuntada ciddii soo diyaarinaysay baa la qorsheeyey, sahayda ciddii waddada baraysay ee tusaysay baa la qorsheeyey. Ma tahay mise maaha? Dhammaan isagoo Ilaahay ku tiirsan haddana nebigu wuxuu qaadanaya calayhi salaatu wasalaam alasbaab, wa akhdu alasbaabi laa yanfi tawakul. Kadibna qorshaha uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dowlad baa ka dhalatay, dowladdii baa caalam dhan xoraysay, dowladdii baynu inagu midhaheediinay. Haddaba ma soconayso akhi akhi iyo Ilaahay baynu isku hallayn iyo waar balukaadi iyo laa, naxnu natawakal cala Allahi subxaanahu wa tacaala qalban wa nacmalu jawaarixan. Waxay isu kaa qabadsiiyey Ghazaali, dad baa ku dawakha buu yidhi, waana Soomaalidu siday u badan yihiin. Sidee looga wada shaqaysiinayaa nusuusta sheegaysa in la shaqaysto, wax la barto, qorshe la samaysto, iyo nusuusta sheegaysa atawakulu cala Allah, ismullahi alwakiil? Haddaad daraasay safarba qaadi mayside, sidee baa laysu qabadsiinayaa? Ghazaali baa kuu dhameeyey, wuxuu ku yidhi alquluubu tatawakal waljawaarixu tacmal. Ahey, qalbiga marka la joogo arrinkeenoo dhan Ilaahay baan u dhiibanana, yaa wakiil, yaa wakiil, yaa wakiil. Marka xubnaha la joogo laakiin birta iyo finiinkaan isku garaacaynaa, qorshaha waan samaynaynaa, halkan keeg, halkan keeg, halkan keegtaynu guraynaa, nolosha waan horumarinaynaa. Intaa muqadimada iyo hordhaca camal isla fahmay. Allah idin barakeeyo. Darsigaasaan wax yar ka tilmaami doonaa sida nolosha loo qorsheynayo. Marka duubistana waxaan anigu jecelay in halkaa ku dayno, muqadimadana wixii barnaamij iyo wariye hala gashado waraysiga. Laakiin haddaan darsi bixinayo, darsiga waxaan u bixiyaa siday tahay.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.